Koko Bulle walaalkeed Xasan Buule maa la dhahaa. Waxaa kusoo batay bulshadana idin sheegaya. Gabar bay xiriir ka dhexeeyey ee mataqaana isu shukaansan jireen. Marka asaga wuxuu u haysta gabar, wiilka khaniis dadka ku caayaya khaniis ma ahayn.
Innaa lilaahi. Waxa uu shukaansanaya gabar maba aheenba, wiiluu ahaa. Muuqaala laga duubay, rikaataana looga dhiga Kooko Buulo walaalkeed.
Tiimkaas ina dadka dhigo mise na dulmiyo mise na saameeyo. Aniga maanta tiimkaas waa aqaanaa, aqoona u leeyahay yani dhalinyaradu.
Ninkii Sahal ahaa, Kuwiin Ajuuraan saaxiibkeed, waa ninkan beerkaa laga garaacay, si xun baa loo dilay, sida madaxa ugu duuban yahay aad ujeedaan.
On Sunday, Oria mwende kwa hiyo mpira mtajua kuumbwa nini. Tutawatandika.
Somalia atoke arudi kwao.
Oh, Wasomali wafanyi kazi na wako na iPhone. Hmm? Wasomali wafanyi kazi na wanakaa vizuri.
Soomaaliyay degnin waa qabtiin. Axadda ciyaarta ka dhacaysa Nairobi ninkii isku taga asay u taallaa, lafihiisa ha badbaadsada nin walbo. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni alaba 12 saaclahan u ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafa markaa wixii baraha bulshada ugu hadleynta badnaa. Kooko Buulo walaalkeed, yarkii dhalinyarada ahaa ee Kookow la joogay Malaysiya, ayaa la leeyahay niman raga ayaa inta u tashteen oda hebelkii naag la isaga dhigay. Ninkii Jabra ahaa ayaa sheegayo dhowr dhowr bilood miyaa ma aqaan adiga mudduu shukaansanayay. Muuqaala oda hebel laga duubta, shan muuqaal miya wax noocaasuu leeyahay, hal sawiraa baraha bulshada kusoo faafuu leeyahay. Marka niyahow ninkii in muuqaalada lagu rikaateeyaba la keenaba, gabara laysaga kaa dhigaa, lagu shukaansanaa, muuqaala lagaa duubanaa, hadhowtina wixii kaa duubtay inuu rag yahay inuu dumar yahay ma kala taqaanid, waa lagugu rikaatayna. Sheekadaasaa jirtay. Bal Jabra ninkii ahaa ayaa sheegayo muuqaaladooda iyo waxay leeyihin waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Sahal ahaa, asigana aad ogeedeen ee Queen Ajuuraan saaxiibkeed ahaa, xarfaanaha qabsata, beerkaa laga garaaco oda hebel, bitirigaa laga bixiyey. Ninka Xuseen Ooji ahaa ayaa wareysanaya, niyow tiimkaasow haddaysaan ku yeeleen ii sheega uu taagan yahay aan kaa xaal marin ayagana aan qabsanay. Wuxuu taagan yahay tiimkaansow maba ahanba, oda hebel shaqaa ii qabanay ii uma la dhaha, gurigaa loogu wacay, waa la mishimay, beerkaa laga soo tumay. Bal muuqaalada iyo wuxuu leeyahay iyo hadalladiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Kenyaankii waa kacsan yihiin reer Nairobi, ha lays ilaaliyo. Sida hadda aad u jeedeen muuqaaladan iyo waxyaabo kasii tiro badana hawada soo galay, laakiinse saasay tahay Kenyaatiga qaar waa noo waabsan yihiin. Muuqaaladan dhalinyarada ma aragtay ee aakaha ku duubteen maraha ragga yaryar iyo ciyaalka iyo dumarka ay wataan ay arkeen, waxay taagan yihiin Soomaali nimanyow igu soo orod maana, Kenyaatiga ugaaligiina ma isku cuntiinay taagan yihiin qaarkood. Bal marka waxay taagan tahay niyow Soomaali ku orod maahana, Kenyaatiga jooga. Laakiin saasay tahay way caraysan yihiin. Axadda nimanyow yaa garoonka laysku aadin, degniin waa qabtiin. Bal waayaa muuqaaladaasoo koobana isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40,000 ugu tuur. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn Kooko Buulo walaalkeed Jabra arrinta uu ka sheegayo bal horta ila daawo, adaa yaabi doontide.
Wey aad bay u maaragtay u cajiib tahay. Xataa indhaheedii suuraha miyaad arag miya markii saa samayso?
Horta hore Sheekaa ku hayaa, horta arrinaa ku hayaa, raba inaan bulshada ka hadlo because falaafkiga duurka si fiican usoo galay. Hadda waa tataabanaya. Horta hore kiis waxaa jiray guys, Koko Bulle walaalkeed Xasan Buule maa la dhahaa. Waxaa kusoo batay bulshadana idin sheegaya. Gabar bay xiriir ka dhexeeyey ee mataqaana isu shukaansan jireen. Marka asaga wuxuu u haysta gabar, wiilka khaniis dadka ku caayaya khaniis ma ahayn, wuxuu ku shukaansan jiray gabar. Markuu video call ku waco, group ay ahaayeen, waxaa loogu dhiibi jiray gabar kale. Cod nin rag ah wuxuu iska dhigi jiray mataqaanaa dumar, maadaama mataqaanaa dee rag ay maanta jiraan codka dumarka leeyihiin oo mataqaanaa ama sida dumarka u hadli karaan. Waxaa jirtay in laga qabtay muuqaalo aad u fara badan, ilaa shan muuqaal gaarayo. Maantay hay'adda mataqaanaa dee mataqaanaa dowladda weliba sirdoonka shaqo aad u fiican ay qabteen, waxayna soo qabteen ninkii falkan ka dambeeyey. Muuqaaladii hal sawiraa faafay oo mataqaanaa media ku faafay. Ninkiina waa la qabtay, xabsiyaa la geliyey. Kadibna muuqaalada shanta muuqaal waa laga delete gareeyey, caddeynna waa laga duubay. Arrinkaasna waxaa sameeyey Yusra ku salaamaya. Arrinkaasna waxaa sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo weliba qaybta CID da. Halkaanaan ugu mahad celinayna dhammaan intii ka qayb qaadatay falkaas iyo dowladda uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la qabto dhalinyarta sida khaldan ee dhalinyarta kale ay mataqaanaa u isticmaalaan baraha bulshada, mataqaanaa xakaatooyinka ugu sameynayaan ama u dabagelayaan ama mataqaanaa u baadargareynayaan. Marka aadaan ugu faraxsanaa maanta howshaas in la fuliyo. Wiilkana khaniis maahan, cod dumar baa lagu shukaansan jiray. Aniga maanta haddaa isoo wacdo oo aad idhahda "Jabra, waan ku jeclahay," cod naag leedahay oo deefira naag aan ku maleeyo, of course macmacaanka iisoo sawiraan ku dhahaya.
Hayaha iska dhiga Cod gabdheed ha lagu shukaansadee, inanku ma iswaray mise dee wax maxaa laga qabtay inanka? Ma fara adag baa dee?
Alcabaas ku saaray miiska saqda dhexe, habeen walba uu saaraya saqda dhexe alcabaaska miiska.
Waa ummad iswada
Abaa
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaanaka caza wajalla. Saad maqlaysaan kolleyba ninkii Jabra ahaa afaarahaasuu keenay. Sheekadaasna waxay ku dhacdaa laleeyahay Kookoo Buule walaalkeed ayay arrintaas ku dhacda. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh, laakiin tasawirkan hadda aad u jeedaan ayaa baraha bulshada qabsaday oo taleefka saas u haysto. Marka niyo inay wixii run yihiin inay been yihiin horta annaga ku dembaabi mayno, malaha waa dembi. Laakiinse Jabra hadda afkiisa laga hayaa. Ceebta Allah asturo. Soomaali markaan meelay u socto lama yaqaano. Oosha mashruucan qaniisiintana waa socotaa, horaa loo yiri dad baa dhaqaalo ku bixiyo. Kaaga daran baa hadda dad ahtin dhaqaalo ku raadsadabo. Naagaa laysaga kaa dhigaa, waa lagu shukaansanaa, waa lagu xariiftinaa, ki soo dira lagu leeyahay waa dire, wejina ma lagu tusooyo. Laakiinse ninka wax shukaansanaa asiga ma fahmaa miya? Bal waaya, intaa ayaan kaga gudbaynaa Jabra iyo Kookoobuul walaalkeeda arrintoodii. Bal idinka wixii aragtidiina dhinacan komadiga nagula wadaaga, hadday arrintaas xaqiiqoobi kartay runta, hadday beenta. Waaya, sidoo kale ninkii Sahal ahaa, ninkan Queen Ajuurahan saaxiibkeedu ahaa, xarfaanaha qabsata, beerkaa laga tumo, waa la ballansada adiga. Bal waa kana horta asaa hadlaya, muuqaalkiisa ila daawo.
Maxay tahay walaalo?
Horta hal mid aan kuu sheegaa.
Haye.
Horta asxaab badan waa leeyahay, waa yar kaftanaa, fahmino? Ani yani ani weligii qof ma gardaraysanin, qofna cadow ma isku ahayn, qofna macnaa cadaawad ma naga dhexeeyo, ma fahmino? Maantana ma isdhihi kari macnaa qof weligii waa laisoo wici jiray, waa tagi jiray guri, waa soo cabiri jiray, ma fahmino? Yani wax ma la yeeli jirin. Marka ani qofkaas yani hadalkiisa wax kama soo qaadin. Hayaa ku dhahay Nairobi joogisa diirta diyaar waa is arkaynaa u dhahay. Shabaabka ka ahay saacadooyin kadib shaqaa watay, shaqadii waqtiga dhamays, ninkaan meesha ku dhaafay, waa baxay, meeshaa tagay. Ilaan mar walbo meesha hadaad mar walbo ma qof haddii balmiyo waa tegi jiray, si nadiifa qofka uu kulmi jiray, waa wada hasii jirnay, hadda se wada hasii jirnay waa kusoo tegi jiray. Marka ani waxaa maskaxdayda waxyaalahaas kuma jirin inaan lii shirqool ama wax lamid ah.
Haye saaxib, midaan kuu sheegayaa.
Hay tali.
Horta aniga waxaan kuu sheegayaa, Nairobi waa magaalo Soomaaliyeed, qabiil ay gaar u tahayna ma laha, cid kaa xigtana ma laha, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Cid aad ka shakisan tahay oo aas leedahay ciddaasaa ku dishay ama ku dhibaataysa ma jirtaa?
Ma jiro, laakiin maxaa la dhihi jira, ma habeenkaas waxaan ka hadlayn waa ogeed soomaa ilan waxaa la dhihi waxaa lahaa Queen Ajuuraan exket waay, waxaasaa laga sheekeynaya.
Okay, waa run. Qof baa waxay ugu dhahay wiilkan waa exkii Queen of Ajuuraan.
Ha, maalintaas liveka waxaasa adiga waxaa isla saarneedeen Zam.
Iyo haa, Hanad xaaskiisa, sax.
Yes.
Okay, marka kiiskan suu u socda Ajuuraan buu afka u gelayaa miya, macnaha qaabka?
Maya, maya, maya.
Macnaha ma la dhihi karo qofkaas waay, lama dhihi karo hadda.
Laakiin markay qabteen waxay dhaheen oo garaacayeen, waxay dhaheen xaaskaaga fur, ma fahmaysaa?
Adu xaaskaaga waa qoloma? Maxay ka rabaan xaaskaaga?
Waa yaabanahay.
Adu xaaskaaga waayo?
Ya.
Xaaskaaga Ma Ajuuraan ba?
Daarood.
Mareexaan.
Okay, xaaskaaga adigu waa Mareexaan?
Maya. Xaaskayga Mareexaan ah.
Adiguna?
Wiil Habargidra ah.
Wiil Habargidira ayaa tahay.
Okay.
Okay, marka maadaama kelmaddii la dhahay waa exkii Queen of Ajuuraan, halkaasaa lagaa raacay sida adiga u badinaysid.
Lana qofka cadaawo kale ma haystaan, hadda baan kuma sheegaa, mogtahay? Haddana sababta labaad waxaa ku sheegayaa, haddana haddii tuuga ahay lahayn lacalo mobilka iga qaadan lahayn.
Okay saaxiib, midaa ku sheegayaa. Hadduu dhibku gaadhay?
Hadda gudaha lemaha iyo mindiga yani sax suxun iima gelin, caadi i dureen bas.
Macnaha way ku dureen le mindida.
Haddana hal mid aan ku sheegaa, ha kaa dhex galo.
Sax.
Horta aniga horta maanta dadka badana inta waxay aaminsan yihiin tiimkaasu ina dadka dhigo mise na dulmiyo mise na saameeyo. Aniga maanta tiimkaasu waa aqaanaa, aqoona u leeyahay yani dhalinyaradu, fahmaysaa? Aniga hadirtaan waa huwa 100% inay tiimkaasu ahayn.
Sax.
Fahmaysaa? Dadkaasna waa aan dad ani isoo dhaweeyey oo Nairobi igu soo dhaweeyey, sharci ii bixiyey, ma fahmino?
Sax.
Marka ani dadkaas kama shakisani, dadkaasna maahan 100% waa huwa.
Okay saaxiib, sheekada meeshay ka dhowdahay baana ku Wiilkan kaleeta magacii?
Cabdimanaan.
Cabdimanaan, niyow magacaaga waa maqlaa u malaynaya, reer Nairobi asal tahay sama?
Haa.
Saaxiib, magacaaga waa maqlay mar hore. Okay, niyow ninkan waa xanuunsan yahay, waa aragtay mindiyaa ku yaalla, ninkan waa dhaawac. Ani wiilkan waa walaalkay, adigana walaalkay baa tahay. Lambarkii laga soo wacay ee looga hanjabay dowladda u dhiiba. Ninkanna mindiyaa ku yaalla, seexiya. Mindiyahan kugu dhacay agfashinya kugu noqonin, dawo qaado, isbitaalka tag, isdawe, waxaana ha lagaa dhaqo, jeermis iyo teetan iyo kugu noqonin. Intaa waa dardaaran walaalnimo. Dadka kuu soo hanjabay iyo waxaana lambarkay kaa soo waceen dowladda u dhib, ma garatay? Anu wax kaloo kuu qaban kara ma laha. Arrintaadana hadda anigu waan faafiyey, dad badan baa ku daawanaya, waa la duubayaa, meel walbaa lagu dhigayaa. Intaas waa walaalnimo, soomaalinimo. Anu qabiil waxba aan igama gelin, qabiil ma qoro. Wiil Soomaaliyeed baa tahay, waa lagu dulmay, dhiiggaaga yuu noqonin dhiig cidlo ku daatay, teetan ayaan kugu dhicin. Iska dhaq meeshaas, ha lagaa nadiifiyo. Aada weyn.
Diyaar taliya, aad iyo aad umahadsantahay.
Qolyo waxaa jira Nairobi jooga kolley, mataqaanaaye, oo xagga baadhista iyo dembi ka hortagga iyo dad qaabilsan baa jiro, mala hadashay?
Horta waa lil waa qof baa jira la hadlay oo wax isku nahnay, ma fahmino?
Haye.
Diyaar oo dhahay, nambarkii oo dhiibay, ilaa hadda wili akhbaar iima soo siinin, yani jawaab iima soo siinin.
Okay, nabarkan intuu kugu dhacay ilaa goorma laga soo wareegay?
Adi 2 beri ase laga soo wareegay.
3 maalin, maalin saddexaad maanta waay.
Okay, waa maalintii saddexaad. Hadda idinka waxaa idiin tahay habeenay idiin tahay 3 beri. Dadkii ku dilay lama soo qabanin, wax report lagama qorin. Kiiska iyo dhibaatada kugu dhacday wax report ma laga qoray?
Waa laga qoray, waa laga qoray, kaas waa laga qoray. OB waxaa tagay oo magaciisa Bangani.
Okay, Axmed Rashiid ninkay dhahaan misla hadashan?
Maya, because number ma ka hayo.
Okay, booskii Axmed Rashiid ma nin baa lagu bedelay mase isagii baa weli ka shaqeeya?
Taas wallahi kama ma sheegi kari maka yani.
Magaalada waa joogtaan Islii. Axmed Rashiid amniga Islii isagaa ku qoraa. Haddii laga bedelay oo qof kale la keenay, qofkaasaan aadaynaa. Hadduu weli isagii joogana, isagaa soo saaraya.
Si fiican.
Waayahay, horta ninkan sida hadda hadalkiisa aan ugu jeedo, aniga haddaan qiimeeyey, waxa iga baxdaa waxay tahay meesha layga soo raaca. Waxaa uu yidhi habeenkii aniga adiga aan live-ka isla saarnayn aan dhahayay oo la dhahayuu yidhi ex Queen Ajuuraan, saaxiibkeed Queen Ajuuraan hore waaye. Markii la dhahay meeshaasaa layga soo raaca uu yidhi, markaasaa lay target garaystay. Qof baana hadda i ballansaday uu yidhi, lambar iga soo wacay. Ninkan sidaa ogtihiin wuxuu dhisaa guryaha nashqadeynta iyo waxyaabaha iyo baagaroonada iyo howlahaasuu ku fiican yahay, iyo dhalooyinka meelaha lagu sharsharxay iyo afaarahaasuu ku fiican yahay. Marka shaqadiisa faryaamadaasay ahayd. Oday hebel waa loo yeertay, lambarkan isina wax iskama hubin, qofkaana meesha ugu tago yiri, yarka la joogay wuu tagay, beerkaa lagala baxa oday hebel. Saa ujeediin, toorreya lagu xagxaguu yiri, dhowr maraa meelo yar yar laga geliyay, siyaa laga yeelay. Marka hadalka lay dhahay wuxuu ahaayuu leeyahay, "Naagtaada fur" baa lay dhahay uu yidhi, "Naagtaada fur." Shakiga halkaasuu ka imaan karaa. Marka maxaa iska gala naagtiisa, maadaama ayaga tuugo ay yihiin, mobile iyo hanti iyo waxay u baahan yihiin may ka qaataan? Marka dad la soo adeegsada unbay u egyihiin. Bal idinka wixii aragtidiin dhinaca comment-iga nagula wadaaga. Bal waa yahay, sidoo kale sheekadii reer Nairobi, reer Nairobi aan weli dhex taagannahay. Kenyaankii waa kacsan yihiin. Horta labadii dhalinyaro ee maaragtay dhibaatada geysatay ee calanka Kenya maaragtay sida xun kula kacay marka hore waa la soo xiray, xabsigay ku jiraan. Waayahay, sujuugina waxaa la dhahaa nimankaasaan kusoo deelayn falkeeda keena. Shaata Axtiin waa soo hadlay, wuxuu taagan yahay anaga ned dulmiya garab ku sii mayno. Runtuu taagan yahay. Wuxuu yidhi aniga niyahow nimankaasaan kusoo dayna waa dhihi kartiin Soomaali haddaan nahay, laakiin se idinka yeeli maayu yidhi dadkaas dulmi aan ugu helino. Bal waayahay, muuqaaladii oo kooban wixii laga yidhahday iyo Kenyaankii qaarkood waxay dhaheen iyo aan isla fiiri doona, aan ku soconno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan soo dhigay oo wiilkeena Soomaaliyeed la xiray, maxaa la dhihi jiray, dad fara badan comment kusoo qoreen, "Sujuu dhiig Soomaaliyeed kuma jiro, Sujuu waa wiil soo qabteen, Sujuuba." War annaga waana nici kartiin, laakiin qof gardarre eh ma taageeri karno. Wiilkaas hadda bal noo sheega bal sida aan ku taageerno sidii wiilkaas. Okay, dad waa dhihi kartiin wali war wiilkan qalad wuu galee, sideen kusoo sii daynaa? Taas waa af Soomaali. Number two, maxaa arkay gabar kale oo ayadana calanka sidoo kale ku istaagaysay. Kenyaanka maxay kuleeyihiin? Gabadhan calanka calankeeda waay, waana run. Ama ha ku tumato ama ha gubto, Maxayba ku leedahay calankan anaa iskale, igama xig? Waa maya. Hee, maxaa dhehe marka af Soomaaligaas bal ka xaxaabi. Mida kale, gabadhaas isla maalinta waxaa sameysay gamekii Kenya iyo Gambia, isla habeenkii baa la qabtay. Adi adoo Kenyaanka ku necbanaayeen, hadalkaaga rabin, kaa masiirsanaayeen, ee wadanka dhan maxaa dhihi jiray, ganacsi la wareegtay, wax walba la wareegtay, ayaa lagaa kar la warnay waa sharciga raaca. Kenyaankan weli cido maxaa jirta aada iyo aada noo necab Soomaali dhan. Iniguna wixii ma fahansan tihiin. Wax yar waa qalad yar oo Soomaali lagu raadsanay. Adna maxaa lagaala iyo is ilaali. War ilmahan ilaashada, is ilaaliya bisaa dhigala kar waaye. Marka boqolaal Soomaaliyeed oo walaalaheena ah oo aan caawinaaba jirta, ani ahaan, shaksi ahaan, oo walaaltinimo Nairobi ku wala nool oo aana sheegin maalin walba. Marka ka fikira si wiilkaas loo soo sidaayni lahay. Qalad hadduu gale uu qirto wuxu uu sameeyey, laakiin hana dhihina wiilkan taageera, laakiin dhaha wiilkan sidee lagu soo siidayni qaladkii uu gale.
Gabadhan Kenyaatiga ayaa waxay dhahday Soomaalida waa dadka keliya laba shay bas ee bartaan dhahday adduunka dhan, madaraso iyo qaabka qori loo qaado. Dagaalkaas ha igelinay dhahda, haddii kale waxaa arki doontaan Westgate Mall times 10. Westgate Mall ayaa xasuusta 2013-ka Al-Shabaab ay geli jireen, times 10 ayaa arkaysaan dhahday. Waxay dhahday Soomaalida xataa visa wax kasta waa la siiyaa wadamada cadaanka hadday tagaan, because waxay ogyihiin gaalada kulaha in ay dhib badan yihiin dadkan hanugu dirinay taagan tahay. Kenyaatiga baryotoma marka maanta ka warama saaxiibayaasha qaaliga. Wallahi billahi, Soomaali waxaa waaye, brother, the lions of Africa. Qaybta hoose commentiga waxaa sameynaysaan calanka Soomaaliya kasoo buuxinaysaan meel balaas hadday inta kugu qoran tahayna dhiig ka keen.
Vita ya Somali siwezi ingilia. Somali ni mtu anafundishwa madrasa na kubeba bunduki all their life. Hiyo ni vita sitaki kuingilia. Hiyo ni vita nikiingililia mutaona Westgate times 10 na sio tafadhali. Msomali ni mtu anajua madrasa na kubeba nini, bunduki. Hawaendangi shule, shule yao ni bunduki. Hiyo ni vita unataka? Wachana na hiyo vita bana. Wewe unajua kubeba mawe na kutukana Ruto na kurusha kiatu peke yake. Hiyo ni vita hata mzungu hawezi ingililia. Hata hapa Europe Msomali anaingia anapewa visa. They don't argue with Somalians because they know who they are. Msomali ni mtu anaweza decide mzungu achukui samaki kwa Red Sea. Wanaweza decide kucamp kwa sea, mzungu achukui samaki. We usicheze na Msomali. And I am telling you for free. Eh? Nataka kuingililia vita ya Msomali? Mtu anajua kubeba bunduki.
Kenya waxaa ka dhex qarxay fiidiyoyadana ujeediin ciyaal xamarka caadi iskaga duubayeen aa ka dhex qarxay. Kenyaanka way yaaba yihiin, waxay taagan yihiin ileen midka calanka ku istaagay Kenya oo la dhahayay Muqdisho ka imaaday oo la dhahayay Kenya calankeedu ku istaagay, ileen kuwaanu ka mid ahaa ay taagan yihiinbo gaangisay ahaayeen miya ciyaal xamarka waaba baqeenbo macnaha. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Commentiga ugu qusulka badnaa midkaa marka waxay taagan tahay gabadhan oo Kenyaatida, macnaha qofkii luuqada yaqaano Kiswahiligu fahmi karaa malaynaa. Marka waxay soo qortay: waxaan maqlay macnaha qof walba Soomaali ah inuu qori haysto, qof walba Soomaali inuu qori haystaa maqlay macnaha ay taagan tahay qoftan. Marka Kenyaanku way yaaban yihiin ciyaal xamarka inay qori ku dhedheelaan, views ku raadsadaan maba ogabo.
Guys, waa idin salaamay dhammaantiin. Hadda marka wallahi hadda hurdo kasoo kacay, xataa ma foo dhaqan Ilaahay googiya. Tii dheereed baa Kenya ka socoto, cidaan ogeyn ogow, cida ogna waa wada ogtahay. Ciyaalka yaraaye Soomaaliya ka imaadeen waxa saqajaanka calanka waxa ay sameeyeen la wada ogaa. Markaan nabadda iyo iskaga joogna way qalalaas rabaa inay nagu ridaan. Haddana waxaan daawanay video ay leeyihiin Islii hala galo, Soomaalida hala live video ah ayaan daawanay. Laakiin waxaan maqli jiray nin laga adeeg yahay allaa loo yahay. Soomaalida videoga in la wareejiyo tusa Kenyaatiga videogana inay jirto, because taa ciyaalka bas baa la arkayaa. Tan ila daawada bal.
Wewe wacha hizo wewe, wacha hizo wewe.
Anaga sa hadda noogu soo haliilaya. Hadda video waxaan daawaday markaasaa u toos iga soo horbaxay, laleeyahay Islii ha la galo oo Soomaalida laftay qaadaan heji ha la jebiyo ayaa lala yidhi. Maxay tole calankaba waxay ku sameeyeen? Ilaahay idinku dhaariyay, dadkan calanka saa ku sameeyey lagama hadlin. Laakiin annaga dee dad iska masaakiinanahay Soomaalida, waxa weeyaan waxa yar aan sameyno waa la buunbuuninayaayo. Ilaah baan ku dhaarto, waa naga go-an tahay kasi haddaan sameyno kulahay. Waa hadda Soomaalida inaa loo dhaarsiya. Waa kana waxaa laleeyahay Islii inta la galo.
Waayahay, sidaa ujeedaan horta Kenyaanka ayagaa gacan ku gambada. Ana haddaan fiiriye baadi ayaga laftirkooda ah gacan ku gambada. Xariif xateen oo Soomaali Gamer ay isku booteynayeen waa ujeedee. Marka nimayo, Soomaali balaayo looma bilaabo horta. Kaftan haddii laga tago, Soomaali waa dhib jecesha habaniyo. Ilaahay baaba dhib kugu abuura isleeda, istakfurla kumana dimbaabi karne. Marka niyo waxaan leenahay isjira, Axaddaas garoonkayaa laysku tegi saaxiibyaalow. Ninkii naftiisa jecel, nimankan waddankooday joogaan, dalkaaga ma joogtid. Soomaalina horey u dhahda, dal shisheeye haddaad joogto dareenku joog waaye, dareenkaaga ku joog, balaayo meeshay jirta ka fogow, nabad haddaa rabta waa haddii lagu dili lafaaga unbaa u dhimatay. Bal waaya saaxibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraada, muuqaalkeen intaasuu ku egyaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga saaxibayaal, afartanku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.